Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa maanta ka hadlay qorshaha Gabiley loogu sameynayey master plan-ka amaba qorshe magaaleedka magaaladani Gabiley oo labadii bilood ee ugu dambeeyey ka socday magaalada Gabiley. Geesta kalena waxaa wasaaradda howlaha maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi iyo golihiisa deegaanka ee Gabiley ku maamuusee shahaado sharaf ay ugu garteen, waa sida ay sheegeen, wada shaqayntii wanaagsaneed ee dhex martay muddadii ay hawshaasi socotay. Geesta kale, wasaaradda howlaha guud ayaa ku maamustay shahaado sharaf isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo dhulka ee gobolkani Gabiley Cabdi Cali Cilmi oo ah mashiinka dhaqaajiyey islamarkaasina lafdhabarta u ahaa hawshani, taasi oonay la-aantii suuro gasheen howlahani laxaadka leh ee wasaaradda howlaha guud iyo dhulku ka qabatay magaalada Gabiley. Mas-uuliyiintii halkaasi hadalka iska daba qaatay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jirtay iminka labadii bilood oo ugu dambeeyey inaanu Gabiley ka wadnay mashruuca ay diyaariyeen golaha degaanka ee Gabiley, imikana aan noo qabyo la-ayn oo aanu waddo dhammaystirkiisii oo ay dhiman tahay dhammaan waddooyinkii aanu jeexnay inaanu caddayno oo la wada caddeeyo, grader la wada mariyo magaalada gudaheeda, oo sida ugu dhaqsaha badan iyana aanu qabanayno oo dhex wadayno, oo aanu intaanu wacyigelinay, intaanu sheegaynayba aanu sheegaynay. Iminkana dadweynaha Gabiley looga baahan yahay inay sandaqadaha iyo meelaha aan dhismaha ahayn hor yaalla daaraha inay iyagoo nabada ka qaataan, oo iminka gebagabadii iyo bilowgeedii uu dhow yahay. Waxaan halkan ku xusayaa in iyana aanu gelayno weji kale oo isna Gabiley ah. Wax badan baa kugu soo baxaya. Wejiga kale ee Gabiley aanu gelinaa waxa weeye inaanu diyaarinno annaga iyo golaha degaanka degmada Gabiley dantii guud ee dhulkaa la qorsheeyey, oo iyadana gacanta dowladda lagu wareejin doono, ayna si wada jira u hayn doonaan wasaaradda howlaha guud iyo golaha degaanka degmada Gabiley. Waxyaalaha oo aanu imika gebagabayn mashruucan oo aanu gebagabaynayno, qabyadiisuna ay tahay magaalada dhexdeeda oo aanu bilowno, qabyadiisu ay tahay dhulka danta guud oo aanu goyno, qabyadiisu ay tahay caddaynta waddooyinka dhammaantoodba berrita wixii laga bilaabo in aanu qorshayno. Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa mahadnaq dheeraada oo ah in lagu daydo ogolayaasha deegaanka dalku ay ku daydaan oo maayarada dalku ay ku daydaan golaha deegaanka ee degmada Gabiley iyo maayarka Maxamed Amiin, oo aanu halkan ku guddoonsiin doono shahaado howlkarnimo, daacadnimo, wadaninimo oo ka turjumaysa sida dadaalka leh ee waxqabadka ah ee daacadda ah ee u diyaariyeen hawshii, kharashkeedii, waxqabadkeedii iyo fulinteedii oo ay golaha degaanka iyo maayarkuba nagala qayb qaateen. Waxaa xusid mudan oo habboon in maayarada dalka, golayaasha deegaanka ee dalku in ay ku daydaan oo sidaasoo kale yeelaan ahna wax lagu daydo. Waxaan uga mahadnaqaynaa golaha deegaanka ee degmada Gabiley wada shaqaynta joogtada ah ee wasaaradda howlaha guud ay la leeyihiin, taasoo wixii daacadnimo loo qabto iyo wixii wadajir loo qabtaaba ay sida maanta Gabiley howluhu uga socdaan ay ku dambaynayso.
Sacaadatu wasiir, runtii aada iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxa weeye shahaado sharafta aad golaha u garatay. Ahmiyadda aanu hawshan uga gol lahayn may ahayn in lanagu ammaano ama lanagu maamuuso.
Laakiin waxay ahayd inaanu gudanno waajib ka mid ah waajibaadka aanu u xil saarannahay dadkiina doortay, aanu qayb ka noqonno xalinta khilaafaadka adag ee dhulka ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaalooyinkiisa waaweyn ka jira, aanu qayb ka noqonno xalinta dhibaatooyinka ay sababto magaalooyinkeeniyo si aada u fidaya qorshe la'aan. Runtii waxaanu ku dhiiranay oo annaga marka laga yimaado dhiirashada koowaad leh waa adiga weeye, sacaadatu wasiir. Wasaaraddu shalayna way jirtay, daraadna way jirtay, hadba mas'uulka joogay iyo siduu u shaqeeyo iyo sida loo uu fahmi karo mas'uuliyadda meesha taallaba iyaduna runtii wax weyn oo xusid mudana. Marka sacaadatu wasiir, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Annaga ka golo deegaan ahaan waanu dareensannahay inay master plan in magaalooyinku yeeshaan ay muhiim tahay oo qorshe loo sameeyo, iyadoo sharciyan guddida nashqadeynta qaranka waajibaad saaran ay tahay oo hor kacayso wasaaradda howlaha guud iyo dhulka iyo guriyeyntu, qarankuna uu idiin wada qorshaysan yahay kolba intii itaalkiina inaad samaysaan. Arrinta annaga noo gaarka ahayd ee waxa weye arrintan soo dedejisay waxa weye dhibaatadaa noo muuqatay. Ka golo deegaan ahaana, mudane wasiir, saa ka warqabto dee xilkayga waa iska sii gabaabsi. Waxay noqotay markaa inaanu nidhaahno idinka dhibaatooyinkii idinku badnaayeed la kulanteen, dee idinkoo xaliyey waa inuu golaha deegaanka ee dambe yimaado. Oo saa ka warqabtaan magaalooyinkeena waaweyn dhibaatooyinka ugu badanna dowladaha hoose la tacaalayaan waa muranka dhulka. Muranka dhulkana kow waxa ka ah fiditaanka magaalooyinka ee qorshe la'aanta. Sacaadatu wasiir, gobolka Gabiley magaalada Wajaale oo magaalo ganacsiyeed dii Jamhuuriyadda Somaliland ah dawaadkii dab ka dhacay, go'aan baad qaadateen adiga iyo xukuumadda madaxweynuhu Muuse Biixi garwadeenka ka yahay inaad magaalada qorshe u samaysaan oo weliba lacagteeda 100% aad dabooshaan. Ka xukuumad ahaan way noo muuqatay markaa in jaaniska labaad ee Gabiley ay ku heli kartaa uu aada u adag yahay marka loo eego in magaalooyinkii waaweynaa dalku ay qorshe idinka sugayeen. Marka waxaanu garanay in aanu annagu mas'uuliyadda runtii qaadano oo dhaqaalahana aanu bixinno oo hawshaa runtii aynu sidaa ku gallo. Ilaahayna subxaana watacaala waanu uga mahad celinaynaa inuu si wanaagsan oo sidaynu filanaya ay arrintaasi inoogu hirgashay, iyadoo maanta 42 waddo oo ta ugu dheerina 5 kilomitir tahay, ta ugu yarna ay 1 kilomitir tahay, ay dee inoo bannaan yihiin, oo waxa weeye 24 ballarhkoodu yahay, ta u yarna ballarhkeedu 18 yahay. Waa wax aada iyo aada loogu farxo oo qayb weyn ka noqonaysa runtii dhibaatooyinkii degmada ka jiray iyo xalinteeda arrimaha dhulka. Dadkana aada iyo aada runtii ay u soo dhoweeyeen. Markaa 100% waa idinka mahad celinaynaa, sacaadatu wasiir, adiga iyo tiimkaagii u dhabar adeegay hawshaa iyo hirgelinteeda. Waana waajib qaran oo runtii ina wada saarnaa maalinba dee wixii aynu qaban karno ee muhiima ee qaranka iyo dadkiisu inaga sugayaan inaynu qabanno ay tahay kolba inta xilka haysa. Sidaa sacaadatu wasiir ka dhawaajisay, qorshaha iyagu maaha inaynu qorshaha un ka tagno, laakiin waxa weye inaan danta guud lafteeda oo meelaha dhibaatooyinka ugu badan ay ka jiraan ee wasaaradda iyo dowladaha hoose dalku ay isku fahmi laayihiin, oo aanay ahayn inay isku fahmi waayaan, waayo waxaan waa wax qaran weeyi, wasaaraddaa u xil saaran, waana hanti qaran oo asada inay waxa weeye dee muran gashana ma aha. Inaanu anagu tusaale u noqonaanu ugu talagalnay oo hadda halkaa kilomitir aynu qorshayno waxa danguuda ka soo baxaa uu noqdo wax cad oo miiska saaran oo ilmaha yaree reer Gabiley iyo hooyada daada ah ee reer Gabiley ay garan karayaan dhulka danta guud ee halkaa ku jira iyo dhulka danta gaarkaa iyo wixii wadooyina, meel walba waxa loogu talagalay. Weliba insha Allah waxaa qorshaha iyaga wasiir ka mida aynu insha Allah inagoo wada joognaa in dhulkaa annagoo tixgelinayna digreetadii madaxweynaha ee in magaalooyinka looga qorsheeyo ciidamada qaranka iyo shaqaale weynahaba dhul ay degaan, inaanu anagu runtii arrintaa lafteeda aynu uga meel dayno oo dhul ciidanka ciidamada qaranka iyo shaqaale weynahaba u astaysan oo Gabiley ku yaallo oo aynu isla ognahay uu noqdo, waxa kalena wax uu noqdo public placeska meelaha loogu talagalay, meeshaynu masaajid ka dhigano, meeshaynu garoon ka dhigano, meeshaynu caafimaad dhakhtar ka dhigano, meeshaynu baak ka dhigano, ay noo ahaato wax laisla ogyahay.
Oo haddaanu joogno iyo haddii aanu ka tagnaba ay noqoto wax inoo bannaan yaala.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo intayda agaasimayaasha la socota, hawshii master plan-ka degmada Gabiley ayaan maanta halkan wada joognaa. Waxaa ku lamaanaa in wasaaradda howlaha guud wasiirku nagu hogaaminayo la maamuuso, la sharfo golaha deegaanka degmada Gabiley, ugu horeeyo maayarkood Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Waxaan filayaa oo ah maayarkii ugu horreeyay golayaasha deegaanka iyo golihii deegaanka ugu horreeyay wasaaradda howlaha guud sharafta iyo karaamada ay maanta sharafta ugu keento. Kolley waxaa lagu guddoonsiiyey waa wada shaqayn iyo isfahankii wacnaa ee wasaaradda dhex maray. Adna sharaf bay kuu tahay in wasaaraddu maayarkii ugu horreeya aad noqotay, golahaagii deegaanka ugu horreeya noqoto la sharfo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba.